Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo kala duwan aan markaasi kaga hadlo, qodobadaasoo la xiriira casuumaadda Ismaaciil Cumar Geelle uu u diray ugu yaraan ilaa iyo 1000 qof oo Soomaaliyeed oo markaasi kala duwan, oo ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo xildhibaano iyo dad kala duwan. Waxaynu marka bal muuqaalka yaga aynu bal ku fiirin doonaa waa maxay ajandaha laga leeyahay casuumadan, maxaana keenay in xilligan Ismaaciil Cumar Geelle casuumo ilaa iyo 1000 qof oo Soomaali ah oo markaasi kala duwan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa Ismaaciil Cumar Geelle ma yahay nin Soomaaliya abaal ku leh mise waa nin taariikh madow markaasi ka tegay? Qodobkaana waynu falanqayn doonaa. Ugu dambeyntii waxaynu fiirin doonaa yaa la casuumay, maxaase ka jira in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu casuumaadaasi uu diiday. Qodobkaana waynu fiirin doonaa oo qaybta ugu dambeeya ee muuqaalkayaga ayaynu ku dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 27-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Haddii aynu bilowno, waxaynu bal ka bilaabaynaa horta waa maxay ajandaha casuumaadan, maxaa xilligan keenay in Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo 1000 qof oo kala duwan oo Soomaali ah uu markaasi u casuumo. Xogaha isoo gaaraya oo diblomaasiyadeed oo markaasi lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay markaasi taallo weyn ay ka dhiseen halkii Soomaalidu ay horay ugu shirtay sanadii 2000 ee magaalada Carta ahayd. Marka meeshii shirka hoolka lagu qabtay ayaa waxaa laga dhisay taallo weyn oo markaasi looga dan leeyahay halkii Soomaaliya markaasi lagu badbaadiyey. Marka taalladaasi iyo bildinkaasi xasuus qorka ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhisay ayaa la doonayaa in la xarig jaro. Si marka loo xarig jaro ayuu wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi casuumay ilaa iyo 1000 qof oo markaasi kala duwan. Marka taasi waa ajandaha dadkan tirada badan markaasi loo casuumay. Laakiin waxay sheegayaan xogaha kale aan helayo ee ayaguna ka imaanaya ila diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay in ajandahaasi uu ajando kale uu markaasi ku hoos jiro, Ismaaciil Cumar Geellena uu doonayo markii xarig jarkaasi uu dhammaado in halkaasi looga hadlo ajandayaal siyaasadeed oo markaasi dhinacyada is haysta ee mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii dhinacyadaasi inuu markaasi halkaa uu kiiskaasi uu ku furo, kadibna uu halkaasi ka qaato bilad sharaf uu isku muujinayo inuu yahay nin oday ah oo Soomaaliyeed oo markaasi Soomaalida isku haya. Marka wuxuu halkaasi ka goobayaa dhibco siyaasadeed oo waaweyn, halkaana wuxuu ka dhisay taalo loogu yeeray midii lagu badbaadiyey Soomaalida. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle ma yahay nin Soomaaliya badbaadiyey mise waa nin Soomaaliya god ku riday? Ayaynu falanqayn doonaa. Markaynu si waaqiciya u fiirino, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Soomaaliya u geystay mashaakilaad aad iyo aad u tiro badan. Iska badaa inuu Soomaaliya xal u keeno Soomaaliya godkii uu ku riday ayaa ilaa iyo hadda ay adag tahay in markaasi laga soo dhex bixiyo. Qodobka ugu weyn uguna horeeya, cid walba wax garanaysana Ismaaciil ku xasuusanayso, ayaa waxay tahay wixii loogu yeeray 4.5 oo magaalada Carta lagu sameeyey, Ismaaciilna uu ahaa ninkii ajandahaasi gadaal ka riixayay. Marka ciladaha maanta taagan oo Soomaalidu ay isku haysato markii la fiiriyo heer maamul goboleed iyo markii la fiiriyo heer federaal, waxaa loogu yeeray 4.5. 4.5 na Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaasi dhalay. Qodobka labaad oo Ismaaciil lagu xasuusanayo isla markaana muujinaya usan ahayn in Soomaaliya wanaag u galay ayaa wuxuu noqonayaa Ismaaciil waa nin ka macaasha amni darrada Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay dowladaha dariska ah ee markaasi dhaqaalaha ku qaata amni la-aanta Soomaaliya. 30kii sane ee lasoo dhaafana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ciidamo Jabuutiyana wuxuu ku qaadanayay malaayiin dollar, wuxuuna ka mid yahay dadka diidan in Soomaaliya ay markaasi hesho ciidan ay uga kaaftoomi karto ciidamada dariska. Marka ninka Soomaaliya dhaqaalaha intaa le ku qaadanaya, amni darradeeda ka shaqaynaya, doonaya lacagtaas inaysan ka go'inin, haddana doonaya Inuu bilad sharafeed uu qaato iyo inuu taallo uu Soomaaliya ku badbaadiyey uu markaasi ka dhisto dalkaasi Jabuuti, soo arrin la yaab leh ma aha? Qodobka saddexaad oo Ismaaciil ku saabsan ayaa waxay tahay, Ismaaciil waa nin siyaasadda Soomaaliya aad iyo aad markaasi ugu dhex mila. Waa nin ka shaqeeya arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda, si aad ah ayuu Ismaaciil u riixaa. Waxyaalaha Ismaaciil lagu xasuusto, dadka yaqaanana ay inta badan ay sheegaan, Ismaaciil waa dadka sida weyn dhaqaalaha ugu bixiya aragtida la yidhaahdo Irir Samaale ayuu Ismaaciil ka mid yahay. Wuxuuna mar walbaba isku dayaa si uu siyaasadda Soomaaliya faraha ula soo galo inuu ka mid noqdo koox lagu sheegay inay Irir Samaale isku yihiin, oo ilaa hadda aan la aqoonin halka ay kasoo bilowdeen iyo sida ay qabiilka markaasi u yihiinba. Qodobka afaraad oo Ismaaciil ku saabsan, islamarkaana muujinaysa inuusan Ismaaciil ahayn Soomaaliya abaal ku leh, ayaa waxay tahay sida uu u kala jeclaysanayo madaxda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii xillikan looga guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu tegay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka inta public usoo istaagay yidhi: "Tiir weyn ayaad naga dumisa, waana kuu ducayna." Ma ninkaas ayaa la odhan karayaa waa oday Soomaaliyeed ummaddu u siman tahay oo markaasi taariikh fiican ka tegaya? Maya, waxaa la odhan karayaa waa shaksi qayb ka ah mashaakilaadka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya markaasi ka jira. Marka lama tirin karayo Al-Shabaabka xiriir buu la leeyahay. Dad badan oo Al-Shabaab ah ayaa gudaha Jabuuti lagu daaweeyey. Waxaana jira artikalo ay qoreen sirdoonada waaweyn ee reer galbeedka oo markaasi ay sheegayaan in Jabuuti ay xiriir toosa la leedahay markaasi ururka Al-Shabaabka. Ismaaciil waa ninkii dhaqaalaha iyo rasaasta iyo hubka ku bixinayay xasuuqii ka dhacay magaalada Laasacaanood oo ay ummadoo dhan markaasi ay ka warqabto. Marka Ismaaciil uma malaynayo aragtiyan inuu yahay nin Soomaaliya taariikh wanaagsan uga tagaya iyo inuu yahay nin Soomaaliya wax u galay, laakiin waxaan arkayaa inuu yahay nin Soomaaliya mashaakil badan markaasi dhexda u geliyey. Ugu dambeyn, yaa la casuumay oo shirkaani tagaya? Maxaase ka jira in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday inuu shirkaasi markaa ka qayb galo? Sida aan ku helay xogo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dowladda oo dhan, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta iyo maamul goboleedyada oo dhan, inay tegi doonaan magaalada Jabuuti, oo ilaa iyo hadday cid diiday shirkaasi aysan jirinin markii laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo aanan details badan aanan ka haynin sababta uu Farmaajo u diiday inuu shirkaasi uu tago, laakiin waxaan maqlayaa inuu ka cudur daartay inuu shirkaasi uu markaasi uu tago oo uusan tegi doonin, sida aan ka helay ilo diblomaasiyadeed oo markaasi lagu kalsoon yahay. Marka shirku wuxuu noqon doonaa shir inta kale ay isugu tagaan. Haddii dad kale oo markaa ayaguna ka cudur daarta ama imaan waaya ay soo kordhaanna, koley muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Laakiin shirkaasu waa shir Ismaaciil uu doonayo inuu yidhaahdo: "Waxaan daah furayaa taallo aan Soomaaliya ku badbaadiyey." Haddadaana arrimaha jira si hoose ayaynu u fiirin doonaa, kadibna halkaas waxaan ka qaadan doonaa bilad sharaf muujinaysa inaan ahay nin Soomaaliya abaal weyn ku leh. Adiga daawanaya, ma kula tahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya abaal weyn uu ku leeyahay? Haddii su-aashaadu haa tahay, maxaad ku dhisaysaa? Haddii su-aashaadu maya tahayna, maxaad ku dhisaysaa? Fadlan bal nala wadaaga aragtidiina ku aadan waxaa Ismaaciil uu Soomaaliya markaasi u galay. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.